Ani kii janno uu tahay filinkii uu tashtay, kii haraabaad wuu ka dhiganay. Waxaan de prank uu ahaa, waan iska haraabisananay. Aniga xaflad uu lahayn, xafladii markuu lahayn intii hunkii waa lasoo qaatay, laakiin intii fiicankii ma soo qaadan. Dhammaan asxaabta waxaan
Haye Jano, af Soomaaliga caadiga ahaa.
Okay, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel kasta adduunka ku joogaan. Aniga wixii habeenkii sameynay prank ayuu naga ahaa amba xaraaweysi. Aniga xaflad iska lahay, anigaan iska jeclaysan inaan iska duuduubana waxyaabahaas.
Waa arrin runtii aad iyo aad ula yaab badan inaad mar keliya aragtaan gabadhii muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada loogu doodayay ee la sheegay inay ahayd Oromo, islamarkaana lagu tacdiyay Hargeysa dhexdeeda, ay hal mar oo keliya codkeeda bedeshay, islamarkaana ay noqotay gabadh Soomaaliyeed ah oo aan kasoo jeedin haba yaraatee qoomiyadda Oromada. Arrin la yaab leh, bal saaxiibayaal muuqaalkan iila dhammayso, adiga ayaa yaabi doonee. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeen waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana diiradda ku saari doonaa gabadhii lagu yidhi roodhida ku cun dambaska, islamarkaana mar labaad soo hadashay iyadoona afka furatay, islamarkaana sheegtay in arrinkani uu ahaa mid ay u badheedhay, walow bulsho badan ay isweydiinayeen. Balse muuqaal hore aanu kasoo diyaarinay gabadhan aanu ku sheegnay in arrinkan haddii uu prank noqdo uu noqon doono mid laga soo shaqeeyay, islamarkaana waqti badan la geliyey sidii gabadha looga dhaadhicin lahaa inuu prank yahay, walow ay bulsho badani aragtidooda u qabtay in gabadhani si riyaliya ama si dhaba ay daawadayaal dambaska loo cunsiinayay. Hase yeeshee saaxiibayaal, inta badan ee bulshada caqliga u saaxiibka waxay ahaayeen kuwo u arkayay in arrinkan uu prank yahay, walow ayse daawadayaal jireen dad badan oo aaminsan in arrintan ay run tahay. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka oo dhammaystiranba kusoo gudbin, halkan waa kanaalka ansixinta wararka. Dib aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan ee sida joogtada u hela muuqaalada iyo arrimaha xasaasiga ee aan halkani saacad kasta kusoo gudbino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrintani saaxiibayaal noqotay mid social media si weyn u qabsata saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale maalmihii u dambeeyey. Waxay ahayd arrin runtii inta badan ee bulshada Facebook iyo sidoo kale aaladaha kala duwan ee bulshada ay ku xidhiidha isticmaala waxay ahaayeen kuwo si weyn lagu qaadaa dhigayay, islamarkaana laga sheekaysanayay gabdhahani gabadha soo qabtay islamarkaana siinayay dambaska. Gabadhani ayaa la sheegaya inay ahayd Oromo, balse saaxiibayaal hadda waxay noqotay gabadh soo fadhiisatay bulshada hortooda, islamarkaana u caddaysay in arrintani ay ahayd arrin prank ah, islamarkaana ay u sameeyeen si ku talagala. Sidoo kale gabadhani ayaa la sheegayaa inay ahayd gabadh Oromaa, islamarkaana la gumaysanayay markii hore, balse saaxiibayaal iyadu arrinkaasi kasoo horjeesatay, islamarkaana ay sheegtay in arrintani aysan ahayn wax iyada saaxiibayaal lagu sameynayay, balse ay ahayd arrintani prank oo keliya, islamarkaana bulshada lagaga yaabsanayay. Sidoo kale labada gabdhood ee la joogay islamarkaana iyagu ku sameynayay prankiga ayaa iyaguna waxay ahaayeen saaxiibayaal kuwo arrintani caddeeyey, islamarkaana inay prank ahayd, iyadoo la sheegayo dad badanna isla dhex marayeen in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay si weyn ugu raad joogeen muddooyinka ugu dambeysay gabadhaasi Oromada ah ee lagu sameynayay prankiga, iyadoo gabadhaasi saaxiibayaal si weyn loo raadinayay ciidamada booliska oon wejigooda aqoonsan. Gabadhani muuqaalka laga duubay islamarkaana dambaska roodhida lagu siinayay ayaa saaxiibayaal howlgallo dheeraad oo ay galeen la sheegaya in dumarkaasi la raadiyey, hase yeeshee ciidamada ay ku guuldareysteen in ay soo qabtaan gabadhaasi, islamarkaana iyagu ay caawa soo fadhiisteen bulshada horteeda, sidoo kalena ay u codeeyeen in arrintani ay ahayd arrin prankiya. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, walow haatan aan gabdhaha si rasmiya haddana wejigooda loo arkin xaalad amni darteed, waxay sheegeen in haweenkani ay afkooda qarsadeen, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in ciidamada boolisku ay soo dabakacaan, islamarkaana ay u taxaabaan xabsiga, sidoo kalena sharciga ay la tigsadaan, maadaama ay sameeyeen runtii prankii nafsadeeda gabadhaasi shakhsi ahaanta gelin kara khatar, islamarkaana saaxiibayaal caafimaadkeeda ka hor imanayay. Prankigana ay sameeyeen saddexdani gabdhood ayaa waxa uu ahaa mid runtii bulsho badan oo Soomaaliyeed ay la yaabtay, islamarkaana ay u arkayeen in arrintani ay tahay arrin runa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiray dadyow kale oo iyaguna ugu baaqayay in laamaha ammaanku ay gabadhani raadiyaan, islamarkaana soo helaan si ay xaqeeda loogu soo dhiciyo, islamarkaana loo soo qabto dumarkaasi. Hase yeeshee saaxiibayaal, gabadhani waxay sheegtay in gabdhahani iyagu yihiin saaxiibo isku dhow, islamarkaana mar kastaba wada jooga, arrintanina ay ahayd arrin ay saaxiibayaal si isku mid ah ay u sameeyeen saddexdan qof, islamarkaana ay ugu talagaleen inay soo jiidasho ku sameeyaan baraha bulshada oo ay taageerayaal ku kasbadaan. Walow arrintani ay saaxiibayaal tahay arrin la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed ay saaxiibayaal la yaabtay.
Si kastaba ha noqotay, gabadhani Oromada oo dad badani ay u hiiliyeen, islamarkaana ay sheegeen in gabadha Oromada xaqeeda loo soo dhiciyo oo ay u hadlayeen, islamarkaana ay meelaha kala duwan ee bulshadu ku kulanto, baraha kala duwan ee bulshadu ay ku kulanto uga andacoonayeen in gabadhaasi ay xaqeeda hesho, islamarkaana gabdhahani ku kibraya saaxiib yaal laga soo qabto. Balse saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaa kusoo biyashubatay mid aynan inagu midhba ka qaban karin oo ah baraankii ay si isku mid ah dhammaantood u sameynayeen. Balse saaxiib yaal, gabadha waxay sheegtay in baraankigani ay markii hore aysan la ogeyn iyaga, balse saaxiib yaal hal mar oo keliya lagu sameeyey. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyntii waxa uu noqday baraankii la isla wada ogaa, sidoo kalena saaxiib yaal ay garab isku siinayeen saddexdani qof ee sameynaya baraankiga. Balse saaxiib yaal, bulsho badan oo faallo iyo comment ka dhiibtay arrintani lala amakaagsanaa ayaa sheegay in arrintani aysan ka dhaadhacaynin, islamarkaana aan la marsiinaynin. Arrinkani waa arrin baraankiya, islamarkaana lagu sameynaya shaqsiga hortiina joogay. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, arrimaha noocan oo kale ah ayaa noqon doona kuwa saaxiibayaal isdaba jooga haddii aanay bulshadu arrintani ka hortagin, islamarkaana aanay iska qabanin. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, social media waxa uu noqday mid saacad kasta lagu falanqeeyo waxyaalaha soo dhex maray social media. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, kanaalka Ansixinta Wararku waxa uu taagan yahay sidii markaste uu idinka qancin lahaa waxyaalaha ka jira social media. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, share gareeya muuqaalka la wadaaga asxaabtiina ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si saaxiibayaal muuqaalo noocan oo kale ah aad mar walba u heshaan channelka Rukunta oo saarta subscribe. Mahadsanidin.
Ani kii janno uu tahay filinkii uu tashtay, kii haraabaad wuu ka dhiginay. Waxaan de prank uu ahaa, waan iska haraabisananay. Aniga xaflad uu lahayn, xafladii markuu lahayn.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan ka hadlo videogii maalintii dhaweytoole sida aadkaa u baahay. Annagoo saddexdaydii wada joogna, goobtaan ku matalayna ay goobtaa tahay, gurigiina oo gurigaa yahay, saddexdii hadayadiina aan saddexdaa nahay.
Marka waxaan idin sheegaynaa, waxaan duubayna waxaas ciyaar haayeen aanu iska prank naga hayd. Inanta janana waa tan. Welcome channel. Magacaaga runtaa u sheeg dadka.
Horta magacayga runtaa xagga dambe waan iga sheegaynaa. Ani kii janno uu tahay filinkii uu tashtay, kii haraabaad wuu ka dhiginay. Waxaan de prank uu ahaa, waan iska haraabisananay. Aniga xaflad uu lahayn, xafladii markuu lahayn intii hunkii waa lasoo qaatay, laakiin intii fiicankii ma soo qaadan. Dhammaan asxaabta waxaan
Haye jano, af Soomaaligaga caadiga ahaa.
Okay, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel kasta adduunka ka joogaan. Aniga wixii habeenkii sameynay prank ayuu nagahaa amba xaraaweysi. Aniga xaflad iska lahay, anigaan iska jeclaysan inaan iska duuduubana waxyaabahaas. Dadkuna iyaga waxay ka qaateen qaybihii maanta astaamahaygii waa kaas, farahaygii girgiraha laga geliyay. Runtii aniga wixii aan girgiraha ku sameynay ma aan cuneynin.
Markaa asxaabta waxaad u sheegaysaa wax kasta inay prank ahaayeen.
Waxaas oo dhan ahaa.
Adiguna inaad Oromo ahayn.
Aniga Oromo ma ihi. Waxaan ahay waan ahay, laakiin Soomaali.
Jilliin baa tahay.
Haa, jilliin bay ahayd.
Haye Najme Axmed Yuusuf, gabadhii sida arxandarada gabadha ula hadlaysa waa tan. Maxaa leedahay, Najme?
Horta jiliinkna yar samee yaracay.
Yaacay intii jiliinkaa ku tuur.
Kii wallahi ilaahi waadsanaysaa, wallahi ilaahi wadigbaanaysaa. Ah, iga daaho, idaadee ku sheegina.
Soo saas jiliin bay ahayd, waa idinka arkaya.
Waxaan sheegnaa dhammaan ummadda xumaanta xumaanshiilka ee inta dadka badankooda ay arkayeen wuxuu been yahay, laakiin dad baa jira xumaan raadisa suu dani kiimika hawshooda watay. Dad badanna way iska oohinayeen.
Anagu ninkaa waan haysanaaba, ninkaa waan rabnaa.
Lahaa dadka dad waaweyna been ka sheegay oo lahaa.